Ayana kuweena ay dhibaateeyaan. Balaayadu waxaa la yidhi hor la qabtay lahay dib la qabta male. Wiil tala xumaaru dhib uu keenay bay reere u rogmadaan oo baqalyadii dhuxusha qaadee baasiinka ku tuurtoo kala. Marka ninkaas yuuse sidaa idinku noqon, ninkaasi dhibna idinkuma ah, idimana soo weerarin. Nimankaa aad ishaysataanna dee waxa weeye waaba ka baxayoo hadda baryahan oo dhan Kenya Etoobiya joogay. Mar hore wuxuu ku wareejiyey wiil Mareexaana booski uu hayey oo hadda ma aha sargaal ma aha. Anu ilaa intaan xogta hayo meelaha weeye hadalku waxan kale eed waxay aad nininida ku haystaan raganimo maaha. Ilma riyaalo waa soo celiyey.
Ha sii daa, Cabdirasaaqo.
Yow, waa ku salaamahayaa. Yow, mar laba arrimood baa horta arrinta u kala qaadaynaa. Mar de state to state baa loo hadlayaa, marna qabiil baa loo hadlayaa. Qabiil hadday noqoto, niyowda Ogaadeen iyo Iidoor dhexdooda geed ma yaal. Ogaadeenku qoryaha qaataan, hubna ha qaataan. Ninkaasi ma garanaysaaye, toddobaha loo soo qabto hana loo soo daayo. Waa hadday qabiil tahay weye, ma garat? Laakiin haddaan Ogaadeenow ilbaxayno oo dowladnimo iyo xadaarad ka hadlayno, dee Ciraaqi waa korneel sare oo dowladda federaalka, naara state, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo jaga ciidan oo high commander ah oo high profile ah uu ka hay. Wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii loo adeegsaday duulaankii lagu soo qaaday Jubbaland sanadka haddaa soo dhaafay, sanadkan hadda bilaagiisa. Ninkan waa sarkaal Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya wey. Somaliland baa kuu soo artay. Somaliland waa dowlad gooni u istaagtay, tiri Soomaaliya inteeda kale waa ka go'ay. Dagaal maalin dhoweedna uu ka dhammaaday meesha la yidhahda Laasacaanood, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tuhmayso in ay hoosta ka riixaysay wixii ka dhacay iyo statekii lagu dhisay waqooyi bari ee Soomaaliya. Markaan qaabkaa u hadlayno waa qaab siyaasi ah. Ha dhayalsanina Ciraaqi, nimanka Ibraahiim odhanayo, nimanka Ogaadeen odhanayo. Ninkani waa high official oo high rank sarkaal Soomaaliya ciidamadeeda ka tirsan wey. Waxaa kuu saartay marka ninkani isaga oo derajadaas haysto oo dee Soomaaliya heerka ka gaaray, in dee macnaha bartikool la'aan, nidaam la'aan, uu dee meel ay xasarado ka taagan yihiin in uu tago oo dee lasoo farfiiqo, horta dee asagaan ku dhaleecaynaynaa iyo kuwa u doodayo. Mid kalaa soo hartay marka markaan iska dhaafna state to state ilbaxnimada annagoo Ogaadeyna weli maana gaarin. Idoor iyo waxaa soo haray Ogaadeen baa meesha soo haray. Nimanka Makaahiil, weliba nimanka Ibraahim, waxaan maqlahayaa innaga Ogaadeenow idiima baahnin, markaan idiin baahna waan idiin yeeri doonaa. Anu nimanka Ibraahim waxaan leeyahay, waktigii fallaadha lagu dagaalamahayey, waktigii ma garanaysaa ee ceelka la isku gaadahayay waa laga soo gudbay. Ibraahimow, adduunyada waa hormartay. AK-47 laguma dagaalamo, kaarabiinna laguma dagaalamo. Hubka noocyadiisa kala duwan buu Isaaq hadda haystaa. Waxaa laga yaabaa Ibraahimku inaysan AK-47 dhaaf, laakiin Ogaadeenku kale ay haystaan hubka lidka diyaaradaha. Marka waad noo baahantihin. Ninkan haddii laga tagay state to state ay meesha ka tagto, hadal waxaa jiro, anu hadalladeedu way kululaayeen maalin dhaweetan markaan falanqaynayana, extremely meel fog bay gaarsaa, laakiin dib baan oga soo dhacay. Waxaan dib uga soo dhacay waxa weeye hadal uu hadda soo qoray ninka la yidhahda Faysal Cali Waraabe iyo niman siyaasiyiin oo iidoor ah ay soo qoreen baa siyaasadaydii iyo fikraddii aan Ciraaqi ka qabay aniga beddeshay. Waxa weeye fikradayda ay beddesho waxa weeye hadalka xanta ah ee nuxnuxda ay soo galay Faysal Cali Bootaan baa lagu bedelinahayaa ninka la yidhaha Ciraaqi. Dee anigu Ogaadeen baan ahay, Dhulbahanta mi Faysal Cali Bootaanna Dhulbahanta u xiraya, ninka Ciraaqina waa nin Ogaadeen. Marka yes, hadallo waxaan arkayaa aad jilicsan oo laleeyahay idoorku waan wada dhalannay, waan wada noolnahay, deris baan nahay. Waxaa weeye xabadda 84 bay nooguma dambeyn. Xabadda daraad bay Dawacali ka dhacaysa, rag bay leynaysa. Idoorku isagoo oo Somalilantan uu sheegayo wato, isagoo hubkiisa wato, dal iyo dibadba Dawacali bay weerar ku ahaayeen iyo nimanka Ogaadeen. Maantana annagu weerar baan qaadaynaa. Waa markaan qabiil u hadlahayo wey, naara politician iyo siyaasi ahaan ma. Marka nimanka Ibraahimow, idinku inaan idin raacna haddaad doonaysaa, wiilkaa Ogaadeenimo ogolaada. Annagoo Ibraahim annagaa waxaa weeye ahaan jirnay, annagaa saan ahaan jirnay, waxba ma tiid, maxbuus baa tahay Ibraahimow, waad xiran tahay maanta, waad xiran tahay lagu yidhi. Marka anigu waad ii baahantay, waxaad tidhaahdaa wiilkaa kuumade, waa inaad tidhahdaa halkaa waa inuu kitaarkaaga xaarigaaga ka qaraacmayo markay qabiil tahay. Haddaad Ibraahiim la timaadidood Ibraahiim aniga aad magaranaysaa Ibraahiim meel hoose oon kitaarka aan la maqlina ka qaraacdid, waxaa weeye annagu statekaasaa iska istaagaynaa.
Nimanka Jigjiga jooga dowlad bay ka tirsan yihiin, Isaaqay madaxweyneyaal u yihiin, Ogaadeenkay madaxweyneyaal u yihiin, Soomaalida bartaa degan bay madaxweyneyaal u yihiin. Madaxweynenimadaa iyo nidaamkaasaa la istaagayaa. Adoo Ibraahimna waan ku daawanaynaa oo maxbuus. Laakiin markay taagan tahay oo Isaaqu ay midoobaan oo ay soo qorayaan Twitter ku soo qorayaan Mandheera la geenayaa, annagu waxaan leenahay marka ayada ah Ibraahimka naftirkiisa ku dayn mayno. Waxaanu leenahay annagoo wiilal Absamaha, Ogaadeena, Kuumadaha, Ciraaqi isbeddel siyaasadeed buu Geeska Afrika ka keenahayaa. Iyo dorow dhegaysta halkaa, isbeddel siyaasadeed oo Xasan Guur Guurtana uusan, ma garanaysaaye, uusan shuqul ku lahayn, ma garanaysaaye, nin kaleoo siyaasi oo Soomaaliyeedna uusan shuqul ku lahayn. Yaa ogaadeen jiilka hadda jiro isbeddel siyaasadeed buu Ciraaq u keenahayaa. Markaan ogaadeenimo u hadlayna wey. Marka waxaan anigu kusoo gabagabeynaya, hadalku dheeraan maayo. Ta Jubbaland ugaaska aarka wuxuu yidhi dib ha noolagu dhigo, dib baan u dhiganaynaa Ciraaqi, mar kale aan la xisaabtamaynaa. Laakiin mar hadday Faysal iyo Faysal Cali Wareebaan, Faysal Cali Waraabe uu soo qoray alyeegii Bootaan ahaa iyo, ma garanaysaa, iyo howlo kale la yimaadeen, waxaan u sheegaynaa iidoorka qayilo ee marqaansan ee wada alalaxa ah, waxaan leenahay annagu Ogaadeen baan nahay. Dagaaladii aan ku jirnay ee Etoobiya aan kula jirnay wuu dhammaaday. Camal la'aan baan nahay hadda haddaan Ogaadeen nahay. Wax camal oon hayno iyo wax dagaal oon hadda hayno, tii Soomaaliyana haddaan la dagaalami lahayn waa naga raysay oo ra'iisul wasaare dhasiis. Camal la'aan baan nahay, meelaan u jeesanaan garan laana. Marka idoorow, intaanan badda annaga idinku shubin, annagoo Ogaadeene, in badda dhinaca kale idiin dhaafinin, Ciraaqi Dhulbahantana maaha, Majeerteenna maaha, Hartina maaha, Hawiyana maaha, iska soo daaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii kale Hargeysaa daga dhex raadinaysaan oo ma garanaysaaye lagu murmi oo la dhihi war meeshan yaa deganaa jiray. Xaqiiqa dhabte, camal la'aan baana waa digniinta aan dirhayo iyo doorka marqaansan ee niikinahayaan la hadlaynaa. Macnaha nin walba Ogaadeena maanta nin iidoor buu iska xiranahayaa, annagoona isogeen baan iidooroo macnaha haddar waa idinka badannahay. Xabaxabad baan nin walba guri u geysanaynaa, nin walbana random buu soo jeedinaya, waa lanaga hadashiinaya. Waxaanu leenahay Ciraaq soo daa. Marka intaasi waa, ma garanaysaa, ee digniinta aan iidoorka u dirayno wey. Intaa waa intaan iidoorka u dirayno. Nimanka uu ka dhashay jifada yare hoose ee Ibraahiimka la yidhaahdo Ciraaq ka dhashay ee meelaha ka hadlaya, niman Ogaadeen baa Ogaadeenka safkiisa soo gala. Xaqiiqda dhabta ah, Ogaadeenka safkiisa soo gala, Ciraaq Ogaadeennimaha loogu doodo, ha loogu dagaalamo, hana lagu soo daayo. Laakiin annagoo Ibraahim baa iidoor garanayno, annaga hadda ka hor ma garanaysaaye faras baan fuulayn, hadda ka hor baan toddobada haarood annaga ordi jirno. Toddobada haarood lama jooga maanta. Maanta waxaa la joogaa waxa weeye adduunyo casri ah.
Waranka iyo weedha maxaa Kulmiyaa la yidhi ninkan iyo gobolka Awaara markii buuq muu furtay ninkan, ma dowladdaaba armay mishintay?
Maya, ma miishibine. Mustafa howl buu ku jiraa. Ninka waa la soo deynayaa sida ugu dhaqsiyaaba, ma garanaysaa, qaab siyaasiyana lagu soo deynayaa aad iyo aad.
Waayahay Duqbilow iyo Arkow, su-aal baa uga dhamaysatay bay tahay naadir. Su-aal baan ni horta anigu ilaa hadda waa yaabanahayo. Dhowr nin oo ogaadayna waan ka maqlay ereyga ah ninkani isagaa doontay oo dhulkooda tegay, ma garata ereyga horta in adeer erey gafa weeye, erey khaldanna weeye. Ninka raggiina horta inuu de kibirka iyo gardarrada uu aqbala ma aha. 24 saac dhowr boqoloo ruux baa maalintii, waxaa weeye kumanaan ruux baa maalintii Jigjiga intay ka tagto, waxaa weeye Wajaale lacagaha kasoo sarrifta, kasoo qaata, ma garata. Meel la dhaho Somaliland baan aadayna ruuxa ku dhihi maayo anigu xadkaan aaday lacag baan soo sarriftay buu dhahaa. Ninka nin ka degay Hargeysa ma aha, nin Burco ka degayna ma aha oo saa lagu qabtay ma aha. Nin halkaa lagu qabtay oo iska adeeganayo oo waxaa weeye lacagta dowlad deegaanka dadka jooga noocoodii kale u dhaqmayo oo Somaliland baana u soconin oo halkaa iska jooga, in magaciisa intii la garto la yidhahdo kaale raac waan iska ka xidhanaynaaye. Anuu inaad waxaan u arkaa daandaansi iyo kibir baan u arkaa, ma garata. Daandaansi iyo kibir baan u arkaa. Nin xagga u socday oo hadduu dhaldhihi lahaa maanta at least taasay ku khaldan yihiin. Xataa nin waxaa weeye ilan innaga boqolaal iyaga ka mid ah qolyihii dacwoley waxaa weeye 24 saac waxaan ogaa sheegayey ee waxaan ogaa ku hadlayey ee ba 24 saac dowlad deegaanka saa u dhex ordaya oo Jigjiga maanta dhex jooga, deegaankeena saa u dhex ordaya, cid xidhayna ma jirto, ma garata. Laakiin tan ina adeer noocan ah ee nin halkaa waxaa weeye meel kale baan u soconin, lacagtan uu soo saaranayay, kadibna usoo socday, viisana haysta, una soo socday meeshiisi usoo laabanayay uun. Curfiga xataa deegaankana looga oqoonin ruuxa Somaliland buu aaday, deegaanka xataa curfigiisa maaha. Markuu ruux halka sarif kasoo qaadanayo ama lacagta kasoo qaadanayo, Yani in la iska xidho halkaas ani waxaan u arkaa niyo daandaansi iyo, ma garanaysaa, kibir baan u arkaa, ma garat? Khalad uu isaga galayna ma aha. Sabab amnigooda iyo la dhaho amnigoodu khalkhal geliyena ma jirto. Ta saddexaad ugu dambeysa waxay tahay, weli ilaa hadda waraaq official statement ah oo ay soo saareen xataa ma aragno. 4-5 beri buu sii xiran yahay, ma garatay? Taa xataa laftirkeedu waa kibir iyo daandaansi kala wey, moogtahay? Waxaa inaad aqbashid ninka raggeena ma aha inaadan. Marka bal fahansiiya aniga waxay fahansiisaan.
Anaa ku fahansinaya ugaas. Horta waxaa la yidhi ninkii wax la toosan nin buu tuur la leeyahay. Nimayow, waayeel waa ayaa la yidhi, haddayna isyeelyeelin waa innaga. Cadaalad baa laga noqdaa arrinka, ma garatay? Asaga ilma adeeradii ama ilma adeeradeen Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, deegaanka reeshaas haaq oo dhan bay joogaan. Kuwii asaga la socday waa la soo daayey. Intaas haddii ay wax ku garan weydaan, anu garan mahayo luuqadda laydinku sheego. War ninkanu sargaal Soomaaliyeed buu ahaa, miidiyaha caanka ah. Waxa weeye nimanka Somaliland niman dee ilaashada. Weliba waxaan gubaabinayaa inay dadku wax ka bartaan oo bangiyada iyo CID du ay wada shaqeeyaan. Qabashada in adeer nimankan xaq bay u lahaayeen. Ee waxa aynu ku hadlayna waxay tahay ninkanu maadaama uusan halis ku ahayn, maadaama uu dad wax ka dhexeeyaan oo odwadaaga aynu nahay, maadaama ninkan uu rugso qaatay uusan ka mid ahayn ciidamada Soomaaliya maanta, dee in la sii daayo. Laakiin in ay qabtaan sargaal Soomaaliyeed, ayagood ogtahay Soomaaliya iyagu meeshay kala taagan yihiin. Teenaar waa ma garanayo kiyaaladaad ku fiirisay carruurtooda garoomada laga qabanayay, ina qoranay ahayd tii la qabanayay, bahalkiibu ahaa waxaa weeye, ma garanaysa, teeru ahaa ninkii la qabanayay, bakaylo weeye kala caydhsado. Intaa Soomaaliya ay ka hadlaan qoraal keliya dadkooda lagu caydhsadaa. Maxaad ka sheekeynaysaa nin sargaal oo garba cas oo waxa weeye miidiyaha caan ka ahaa oo in adeero good example waxaa kugu filan raggii la socday ee Abraahiin ee ilma adeertiiha orday iska taal guri, asagana waa la qaatay. Ninkan sargaal Soomaaliyeed. Midda kale, arrin baa jirta munaafaqada haddaydaan ogeyn iyo haddaad ogtihiin jirta ayaa jira oo miidiyaha ku jirta. Arrintaa waan idiin sheegaya. Maalin dhaweyto ninkan qusulka ama safiirka ama wakiil waxay doonaan loogu yeedhay ee Jabuuti ee Somaliland baa lagu toogtay meel Wajaale agtiisa ah. Jabhad baa jirta, ninkii ina qoladan Samaroonta oo duurka ku jirto wax badaysaa jirta. Fiqi wuxuu ku dhawaaqay in ay Awdal State u aqoonsanayaan ciidamada Soomaaliyeedna ay halkaa geynayaan. Arrin noocaas oo gobolka Awdal sidii Waqooyi Bari oo kale fitan in lagaga furo oo nimankan ka sasan yihiin baa jirta. Odhaha waxaa jira ah Awdal baa loo soo diray in uu ka adeegta ninkan. Waa nin sargaal saraa, lacago badan oo akoonkiisa maray baa jira oo waxa weeye akoonkan hadda uu kala baxay Salaam Bangi oo lacagihii Raaskabooni markuu joogay ah. Yacni waxyaabaha noocaas ahaa isbiirbiirsaday oo ninka in lagu sii dheganaada keenay. Laakiin annagu waa odayaallo waa u caddeeyeen, waddo saxana waa loogu sheegay, caqliga saxduhuna nin Soomaaliya wax ka qaban waayo or Somaliland wax ka qabo inaysan jirin. Niyo marka dadkaas dad deegaankoodii jooga oo loogu tegay wey. Innaga waddada inoo furan dhoonyacabow, anu meesha aan dhigay ninkii iga fikir kale qaba waa qabi karaa, laakiin anu meelay kaga wanaagsantahay ma garanayo. Ninkan ogaadeennimana looma qaban, makaahilnimana looma qaban, abraahinimo iyo absamiya kuudanimana looma qaban. Sargaal Soomaaliyeed inuu yahay oo sargaal sare yahay ayaa loo qabtay, waddankoodana uu tegey. Okay, qabashadii kadib waa inay dadku uu ka dhashay inagu aan ka mid kahayn aan caddayno war halisna kuma ah, waxaana beri horuu ka tegey, deegaankiisuuna joogay. Wuxuu la mid yahay kii la socday kasoo adeeganayay, wuxuu la mid yahay saraakiisha waxaa weeye liyu booliiska ee xagga ka adeeganaysa ama shacabka Ogaadeen ama shacabka Absame ka adeeganayay yuu la mid yahay. Intaa in sidaas ay bahashu halkaas yay taallaa, waana say tahayba dee cadaaladdu. Marka qabashada ha inaad ikaadi inaad bahashu halkaa weeye. Waxyaabahan kale ee aynu buunbuuninayno ee khalad baa la gafay, waa lagu gafay, hal erey baa waa runtaa oon kaga garaabaya in 5 beri uu xidhnaado oo aan maxkamad la keenin, oon statement dhabah laga soo saarin, oon la cadaynin sababta loo haysto. Waa run, nidaamka dowliga waa 73 hours kadib in la geeyo Geneva Convention ay ogoshahay, taas waa sax. Laakiin adeeru nin sargaal Soomaaliyeeda caruurtoodii bay qabanayeen ayaga oo qori wadan taasu.
Marka Somaliland baa aarkood aaminsantahay inay dowlad tahay?
Marka halkaas Dowlad weeye, haa, nidaam jiro dowlad weeye.
New arka wax yar.
Weedhe.
War hadalka nasiya, waan saarneen maanta dhammaanaan hadlayna, hadalka nasiya. Bal aan hadlo anigu
Mudgala, mudgala, maxaa mudgala? Waraa ilka casabaad hadashay, mudgalda adiga.
Horta annaga hadalka nasiya.
Hadda waa ku soo gaadhay, mudgalde.
Ii kaadi, anu intaasaan oranay ma kusii daahaya. Muhaa mudgal new sheekadan ah maanta o dhan aad kusoo celcelinaysaan Ogaadeenow, Ogaadeenow. Ninkan maleeshiyaad maleeshiya beeleed ma aha, baasaboor maleeshiya beeleedna ma wadanin. Ninku waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo federaal u shaqeeya oo ciidamada federaalka ah.
Dhibaatadan aad la taagantihiin iidoora sidan la yeelaya iyo kana lagu samaynaya, dhibaato maad ugu horseedaysaan, ma wanaag uma wadaan. Meesha waa social media, waa la daawadaa. Hadalkiinaas isagoo la daayni lahaa, laga yaaba hadalkiina inuu carqalad u noqda oon loo dayni waaya. Taa beddelkeeda waxaa idinka wanaagsan inigoo dhanka wanaaga intaad ka hadashaan, see loo soo sii daaya, xaggee loo maraa, ninkan dhibaato makeena ha la soo sii daaya, ka hadashaana idin wanaagsan. Hadday goodis wax tarayso meeshan Soomaaliya, cid cid goodis wax ooga qaado ma laha. Intaad geysato amaana lagu geysanayaa. Carqalad ha u noqonina marka 24 hours inaad ka hadashaan ogaadeenow iidoor kanaan ku samaynaynaa, iidooraan u daadanaynaa, oo haddaba maa loo daato laga soo qaado. Ninkan dowladda federaalka inigood ka hadashaanoo ninka ha noola soo sii daaya dhahdaana wanaagsan. Muwaadin Soomaaliyeed weeye. Meeshii lagu qabtay, halka uu tagay macno ma samaynayso. Inteena meesha wada joogno baasboor wadamo kalaan wadanaa. Haddaan waddan kale aadno, wax nagula soo yeelan, waxa noo hadlaya u horreya waa safaaradeenna aan baasaboorka ka wadanaa. Nidaamka qaanuunka shaqeeyo. Ninba hadda waxaan ka maqlayay asagoo leh dowlad federaal ma jirto, haddana kule Muqdishoaan joogaa, dowladda federaalkaan u shaqeeyaa. Isma keento waxyaalahaada ku hadlaysaan, wax isqabanaya maba ahba. Marka carqalad ha u noqonina 24 hours inaad Cagjar uu imaaday iyo mas-uuliyaddiisa isagaa saarneed iyo halkaasuu ka baxay, waxa ma qabato. Dhibaatada iyo mas-uuliyaddiisa waddanka uu u shaqeynayo, baasaboorkiisa, meeluu ku dhashay macno ma samaynayso, meeluu kasoo jeedana macno ma samayso. Qofku muxuu wataa? Xaguu muwaadinka iyo baasaboorkeeda wataa? Hadduu Kenya aadayo, baasaboor Soomaaliya ku aadaa. Jabuuti hadduu aadayo, baasaboor Soomaaliya ku aadaya. Etoobiya hadduu aadaya muhaamudka.
Dadkan cusub xagee ka soo daateen? Waa bal.
Abo, waana salaamay, waana salaamay khayrta meesha ku jirta.
Ballo Salaan layna balmuud galnadaro. Nin baa hadlayaba.
Hadduu dowlad deegaanka aadayana, baasaboor Soomaaliya ku aadaa.
Kama yaqaanaan waa ciyaarkii Gobolka loo magacaabay siida.
Dhibaatada ku imaato baasaboorka u wato, wadanka uu ka wato ee mas-uuliyaddiisa saaran tahay, ama wasaaradda amniga ha noqoto, ama safaarad ha noqoto, ama dhan kale ha noqoto, ama madax ha noqoto, dhankay noqotoba, baashu halkaasay jirtaa. Halkaasaana la doonayaa in miidiyaha looga hadlaa, cadaadiska la saaraa ninkaas ay usoo sii daayin lahaayeen. Laakiin macno ma samaynayso, wanaagna ma keenayso social media in looga hadlo la yidhaahdo goodis lagu goodis waxa ma qaado. Adig asaga maa dhibaato u samaynaysaa in lagu adkeeyo, meelo kale lala aado, arrintu dhan kale ay u rogotaa. Waa lagula wada joogaa meeshan social, cidaan ku daawanaynin ma laha. Waxa social media looga hadlana waa waxa lagu xiro dadka, la yidhaahdo social media waxa ka sheego jeel loo geeya. Macdallahi idinka qabiil intaad kaara qabiil xooqataan aad reer kale ama meel kale xooqanaysaan, leedu saanaan ku samaynaya. No, bahashu halkaa ma jirto. Ka daaya ninka, ha ku carqaladaynina social media. Haddaad ka hadlaysaan dhanka wanaagga ah iyo sidii loo soo sii daayin lahay, waddada bannaan in loo mara ay mudan tahay in loo maraa, ka hadla. Waana soo dhigay.
Waa malas maqlayaa.
Soo wareeg saaxib, waa muddo ay dhegeysanayay.
Waa balaa, waa nin horta in badan saa fadhina la dhegeyso.
Ha, qolamaa tahay, qolamaa tahay, abwaan?
Ya.
Muhaan Nuur baa Muhaan Nuur sii.
Aa ma maql Aa saaxib, in badan baa fadhiyay, dhegeysatay.
Ma idoor baa tahay?
Aaraay dhegeysanayo, door baan ninkaasaa meesha soo fuulay.
Haye, sida ah.
Waa ninkan Cabdirasaaq baan anu meesha soo fuulay, ma garad?
Haye.
Marka hore waa salaaminta dhammaantii saaxiib, asxaabta meesha saaran oo dhan. Waa niyo ninkaa arkay, ninkaa kale ka sarreeye B15 u saaranta, iyagu horta maskax caadiga ku hadlayaan. Markaan kusoo noqdo hadalkayga, ninkanini horta marka hore waa sarkaal Soomaaliyeed. Somaliland iyo Soomaaliyana waxaa ka dhexeeya wadogta xafiltan siyaasadeed baa ka dhexeeya. Ninkan wuxuu soo galay sohdimaha Somaliland. Somaliland haddii ay ninkan qabatay, Somaliland sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn baa ka jira. Haddii ninkan sharciga iyo nidaamkii la marinayo oo wixii uu sameeyey lagu qaadayo, dee way fiicanta. Haddii dhib kaloo aad leedihin waa qabyaalad baa ninkan lagu haystaana, inaad arag cali wax qabyaalad lagu haystaa ma jirto. Ninkan dowlad baa haysataa. Dowladdaasi wixii uu dembi uu galay ku heshay mise ku weyday? Hadday ku hesho, dee waa iyadii yaalaheed meesha geynayso. Haysanaa ma jirto. Waa tan labaad.
Baashi qabiil baa u rogteen nimankiina horta ogaadeen. Waxaad tidhaaheen ninka xodayo jooga ee Habar Yoonis baa u dhimanaya. Adeero gaclayo, ninka xodayo la jooga Habar Yoonis faataxa kuma joogo.